Xildhibaanadu miyaanay mudnaan lahayn ka duwanta shacabka? Miyaanay access u lahayn inay u tagaan madaxweynaha? Ilaan baarlamanku ma aha waxa weeyaan dad meel fadhfadhiye, waa golihii shacabka ku darso oo waa tiir ka mida dowladnimada. Marka inay sidii shicibkii fadhiistaan huteelo oo ay iska dhigaan tii ay bilaa xasaanad yihiin, miyaanay ahayn liidasho iyo in dul hoganaysa xildhibaanadaynu dooran?
Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo CDG ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ahaa mid su'aale lagu weydiinaya xildhibaanadan lagu soo casuumay, waxaana kulankayba furkiisii ka hadlay xubno ka tirsan maamulka CDG, waxayna ka warbixiyeen ujeedka kulankani.
Baarlamaanku waxa uu u xil saaran yahay inayna dadweynuhu ka dheregsanayn oo ina fahansanayn. Waxaa kale oo ka sii daran in baarlamaanka xubno ka midihi laftigoodu ayna fahansanayn. Sidaa daraaddeed, si arrinkaa looga jawaabo, kulankan iyo kulamo kale oo la mida baan qabanaynaa, kaas oo lagaga jawaabayo baarlamaanow maxaa tahay, mandatekaaga iyo waajibkaagu waa maxay, sideed u shaqaysaa, in loo sheego dadweynaha, isla markaana dadweynuhuna ay markaa la xisaabtamaan xildhibaanadooda. Kulankani waa kulankaa wacyigelinta ah, waa kulankaa isweydaarsiga ah ee lagu wada xisaabtamayo xildhibaanadii iyo dadweynihii ku kulmayaan, aqoonna isweydaarsanayaan.
Waxaynu u baahanay in xildhibaanku uu noqdo xildhibaan wakiil u ah golaha wakiilada la yidhi, ama golaha shacabka ayaa la yidhaahdaa marka sida kale loo eego. Waxay wakiil u yihiin shacabka. Xildhibaanaduna waxaa la doonayaa inay iyaguna shacabkooda wakiilu noqdaan, shacabkooda ay la xisaabtamaan, shacabkooda ay wax weydiiyaan. Maanta haddaynu halkan qaban lahayn, waxaynu jeclaan lahayn ilaa iyo 20 xildhibaan ama 30 xildhibaan inay joogi lahaayeen. Saddexdaa xildhibaane maanta halkaa jooga, Cabdinaasir iyo Cali iyo Axmed Fanax, waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi bulshadu su'aale ku weydiisay xildhibaanadii kulanka lagu soo casuumay, iyagoo xildhibaanaduna uga jawaabay dhammaanba su'aalahaasi.
Waxaa in badan kuu soo baxaysa xildhibaanadu inaanay xog badan ka haynin ama aanay faham badan ka haysanin mowduuca marka laga hadlayo, ama dood xeer ha noqoto ama dood kale oo golaha taalla ha noqoto. Marka su'aasheedu waxa weeyaan, arrintaa ma waxaa loo aanayn karaa inaanay golahu haysanin khubaro iyo aqoon-yahano guddiyada golaha ka caawiya in ay xogtii loo baahnaa ee aasaasiga ah helaan?
Waa run, shaqaalaha badan ee dhowr 200 ee dheeraadka ah, la taliyaal ma ku jiraan baa ka mid ah haddaan filayaa, dhinacyo kala gedisan, batroolka, caynka arrima. Waxaa ku jira horta 23 la taliya oo runtii la taliyaal gola ah. Garyaqaanadu waxaan filaya inay yihiin afar garyaqaan inta golaha ku qoran ee aad weliba active rag aqoon-yahan ah. Runtii nimankaa waan hambaanayaa oo runtii subax walba iyagu way yimaadaan, laakiin la taliyaasha kale, I don't know, rag meelo kale ku maqan oo la taliyaal ku qorayna waan ogahay. Marka waxaas waxaan u baahanay in la saxo weeye.
Waxaa ka mid ah shaqada mudanaha golaha wakiilada la xisaabtanka xukuumadda. Marka waxaynu kaloo ognahay xukuumaddu inay imika joojisay mashaariicdii horumarinta ee deegaanada. Marka in miisaaniyaddii aad idinku qorshayseen qaabkii ay xukuumaddu inay fulisay iyo in kale, sideebaad xukuumadda ugula xisaabtantaan?
Waxaa kaloo sii dheer, xildhibaanadu iyagoo waxaas oo miisaaniyada haysta ayay haddana kontaraagyadii xukuumadda iyagu qaataan ama u doondoonaan. Dee waxaas oo kale dadweynuhu maxay markaa helayaan hadday wixiiba iyagu isku falaysiyaan? Meesha ma lacag ba u yimaadeen mise?
Contractorka ama kambaniguna dee qof quri ma matele, waxa weeye waa kambani dhisan oo shaqaale leh oo maamul leh oo xisaabaad leh. Haddii contractor uu ka mid ahaa xildhibaan soo baxay, dee institutionka wuu shaqaynayaa runtii. Marka kambanigii uu ka mid ahaa xildhibaanku hadduu qandaraas ku guulaysto, la odhan maayo waxa la siiyey xildhibaankii, laakiin dee kambanigii baa la siiyey dee qandaraaskii.
Si sharcigana uu ku helay.
Developmentku wuxuu ka ahaa baan fila 20% miisaaniyaddii guud ee ugu dambeysay aan ansixinay. Waa la joojiyey, waxaana loo joojiyey duruuftaa in haysata awgeed. Gobollo dhan bay dagaalo ka socdaan, resourcekeen oo dhan baa yaraaday, caqabado badan baa ayaa jira. Marka duruuftii baa inoo saamix weyday dee in arrintii developmentkana lagu daro.
Nabadgelyada markay timaado, haa, golahani nabadgelyada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba, maxaan ku dhahdaa, wuu maxaan ku dhahdaa door weyn buu ku leeyahay. Laakiin markay nabadgelyada timaado iyo garqaadka waa lanagaga sii muhiimsan yahay. Annagu nabadgelyada waxaanu ku leenahay tala bixin ayaanu ku leenahay. Marka koowaad inuu golahu ka tala bixiyo, maxaan ku dhahdaa, arrimaha nabadgelyada oo uu qaraaraad uu ka soo saaro. Laascaanood oo kale markii, maxaan ku dhahdaa, jirtay, guddi baa loo saaray hawsha. Guddidii, maxaan ku dhahdaa, way keentay taladii. Markay taladii keentay, golahu cod buu u qaaday. Qaraarkaa fulintiisa xukuumadda iskale.
Uma bannaana xubnaha baarlamaanka, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin guurtida, midna in uu dowladda ka qaato qandaraas ama uu u tartamo. Dastuurka ayaa diidaya. Innagu shacabkii baynu noo innagaa toosinayna xubnaheenna, muxuu ahay, wakiilada.
Macaa shirkadiisa?
Maya, shirkad gaara markuu isagu leeyahay si gaara ayay ugu shaqayn kartaa. Kolkii hore shaqaday qaban jirtay oo aan ahayn wax dowladda ah oo shicibka ah, laakiin wixii dowladda ma qaadan karo, umana tartami karo, waa mamnuuc, sharcigii baa diiday mid.
laakiin
Xildhibaanadu miyaanay mudnaan lahayn ka duwanta shacabka? Miyaanay access u lahayn inay u tagaan madaxweynaha? Ilaan baarlamanku ma aha waxa weeyaan dad meel fadhfadhiye, waa golihii shacabka ku darso oo waa tiir ka mida dowladnimada. Marka inay sidii shicibkii fadhiistaan huteelo oo ay iska dhigaan tii ay bilaa xasaanad yihiin, miyaanay ahayn liidasho iyo in dul hoganaysa xildhibaanadaynu dooran?
Inanta aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa dhab, ninka xildhibaanka ahi qaranka oo dhan buu matelaa. Deegaan ha lagu soo kala baxo, gobol ha lagu soo baxo, laakiin waajib qaran baa saaran. Kitaabka waxaan u dhaaranay diinta iyo dadka iyo dalka waan u dhaaranay. Marka in xil layska saaro, waajib layska saaro dhammaan dee inaa xilkaa qaran la hayo oo waajib inaga saaran. Marka dee waa lagu kala aragti duwan yahay. Haddii ragga qaar la marto inay maqaxya ka hadlaan, waxaa kale jira dee rag kale iyaguna dee arrintaa qaran iyo xilkaa qaran dee u fikiraya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.